Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta dib la qabadsiiyay deegaanka Huldooyaale oo dhaca koonfurta gobolkaasi Mudug. Deegaankani hoostaga degmada Baxdo ayaa waxa uu gubay maleeshiyaad la sheegay inay soo abaabuleen Al-Shabaab, kuwaasi oo dab qabadsiiyey guryo ay degganaayeen dad shacab ah. Ujeedka arrintani ka dambeysa ayaa lagu sheegay inay kooxda uga gol leedahay inay ku fashiliso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ee haatan ka socda gobollada kala duwan ee dalka. Isla markaana waxaa la sheegay in maleeshiyaadka dabka qabadsiiyey deegaanka Huldooyaale ay yihiin kuwa u abaabulan habeeleed, islamarkaana ka soo jeeda Wasiir iyo sidoo kale Bacadweyne, si ay u dagaalamaan beelaha kala dega Bacadweyne iyo sidoo kale Baxdo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka magaalada Baxdo oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha lagu gubay Huldooyaale ay ka dambeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ugu talagaleen in dagaalka Soomaaliya ka socda iyaga lagu dabargoynayay ay ku xagaldaaciyaan. Sidoo kale, mid ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ee ku sugan halkaasi oo isaguna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhacdadaani maleeshiyaadka fuliyey ay ku fuliyeen amar ay siiyeen Al-Shabaab, islamarkaana qorshahoodu uu yahay fashilinta dagaalka gobolka Mudug ka socda. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan eedeyntani ay u soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Baxdo. Si kastaba ha ahaatee, gobollada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo guulo waaweyn laga gaaray. Cabduqaadir Barre Midho, Somali TV, Muqdisho.